Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, marka hore horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, idinkoo raalliya, waxaanu arkay inay tahay waajib saaran dhammaan ummadda in arrinkan xasaasiga ee adduunyadii kaga qaylisiiyey innaguna aynu kelimad ka nidhaahno. Waxaan u kala saaraynaa dhowr shay oo fudfudud. Min fadlakum, dhegihiina yar siiya. Waa qodobka koowaadee, horta bahalkan wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Hubei la yidhaahdo, magaalada Wuhan la yidhahdo ka soo bilaabmay. Waxaa la yidhaahdaa xanuunada adduunka ugu badan ee daacuunada ah ee aad u ibtileeyay adduunyada waxay ka soo bilaabmaan dhanka bariga bay ka soo bilaabmaan. Waxaa ka mid ahaa xanuun aada u cuslaayoo Black Death la ohan jiray ama plague la ohan jiray sidiisa caadiga ah, oo ka soo bilaabmay dhankaa ka soo bilaabmay oo ilaa iyo Yurub iyo Afrika soo gaadhay. Berigaa daacuun culus buu ahaa, 200 oo milyan oo bini aadana ku dhintay, sidaa taariikhda qorayso. Xanuunka labaadna wuxuu ahaa kaasi bacteria Yersinia ladaa keeni jirtay, jiirka ayaana asal u ahaa. U fiirso wixii Nebi Maxamed inaga xarimay calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay, marka la gudbo bini aadanku uunbaa balaada la galayaa. Kii labaad wuxuu ahaa nooca loo yaqaana fayoolaha ama smallpoxka ama furuq dheh ama fanta dheh, kaasuu ahaa isaguna. Adduunka waxaa la sheegaa inuu dilay 50 milyan agaarkeeda. Innaga wayna soo gaadhayoo gobolladoo dhan waa lagu yaqaanaa fanta ku dishay marka la yidhaahdo, waxa weeyaan xanuunkaasuu ahaa. Furuqa waxaa ugu dambeeyey 74-kii, 1974-kii ayaa laga helay qofkii ugu dambeeyey magaalada Marka ee Soomaaliya. Da'daas ma aanan soo gaadhin, laakiin xafladdii caafimaadka markana loo sharaxin oo loo qaban jiray markaan dhakhaatiir tahay waa ku soo gaadhay. Waa qodobka saddexaadee. Ka kale khatarta keenay adduunyada wuxuu ahaa ka laga qaaday khinsiirka ama laga qaaday bahalka la yidhaahdo khansiirka, doofaarka. Marka waxaa loo yaqaanaa Spanish swine flu baa la yidhaahdaa. 1921-kii ilaa dagaalkii koowaad dhammaadkiisu bilaabmay ilaa iyo dhowr soddonkii buu socday. 52 milyan oo bini aadan uu dilay berigaa. Waxaa la yidhaahdaa Isbaanishka keligii wuxuu ka dilay 35 milyan. Spain waxay ahayd boqortooyadii muslimiinta dumisay Andalus ee quwadda lahayd bay ahayd. Waxay maamushay Latin America oo dhan. Imika waxay ku hadlaan Spanish bay ku hadlaan. Waxaa ka soo bilowda waddamadaas Barasiiley, maxayey, Argentiney, Chiliyey, waxa oo dhan bay gacanta ku haysay. Markay dadkoodii uu dhammeeyey bahalkaasi, dee waddamadii isku xoraysay, xor baa tihin bay tiri, ma xukumi kartaba, ciidana ma xukumi kartaba. Muslimiintu ma soo martay xanuunkan oo kale? Haa, daacuunkii Camwaas la odhan jiray waa kii dhacay. Cumar radiallaahu canhu oo ku socda Shaam markii hore waa kii soo arkay, mar labaad buu ku noqday. Ku noqodkii labaad soo ku socda ayaa yidhi daacuun baa dhacay. Cabdullahi bni Cawf baa u sheego ku yidhi Radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay rasuulkoo leh, haddaad maqashaan meel baa daacuun ka dhacay, ha gelina idinku, kuwa ku jiraan iyana ka soo bixin." Halkaasuu kaga joogta Cumar ibn Khadaab kaga joogsaday meeshaasi. Waxaa la cabiraa 25,000 ilaa 30,000 inay meeshaa ku dhinteen. Dimashq waxaa yidhahdaa kala badh ama ka badan baa dhintay. Magaaladu way faaruq bay noqotay magaaladii. Saxaabadii aawey? Mucaad bin Jabal, Cabdullaahi aawey, markii Abu Cubayda Caamir bin Jaraax aawey? Raggii ugu cuslaa muslimiintu halkaasi ku tegeen. Markaa muslim iyo gaal ma kala yaqaana bahalkani. Kuwii rasuulka ag fadhiistay ayaa ku dhintay, ayaa ku dhintay. Saas awgeed innaga waxaa lanaga doonaya waxaan fahamna. Markaa noocani waa nooca hargabka keena, corona la yidhaahdaa, waa virus yar. Viruskaa marka laga sheekaynayo, berigaanu baranaynay waanu yaabi jirnay. Waxaa la furayaa microscope-ka, waad eegeysaa 200oo jeer, 500oo jeer, 1000 jeer marka la kordhiyo ayaa lagu dhahay waxa ila dhibicda madow ma arkaysaa? Waa la weynay. Waa waxaasaa haddana biniaadanka dhibaya. Waxaa quwadda biniaadankaa sheegtay ee dayaxaan tegnay, hawadaa tegnay laisku haysto, kaasaa ina dhibaataynaya. Haddaba bahalkan maanta muxuu kaga duwaya kuwii hore? Waxaa dhashay kuu dhexe oo la odhan jiray hargabka caadiga, waa naqaanaa, waa ka nagu dhaca mar kastaba, mar sankuu galaa, mar indhaha ayuu duufa keenaa, mar xumad buu keenaa, mar cunuhu ku dhegaayo, waa adaka qufac iyo xumad buu kuu keenaa, mar xabeeb buu keenaa. Waa dabeecadda ku naqaano hargabka ku naqaano weeyaan. Kaa keena magaciisa corona waa kan weeyaan, kan weeyaan. Haddaba noocan oo tadawuray ayaa loo bixiyey SARS. Xaggaa barigu ka yimid Shiinaha agaarkeeda 2003dii, waa la qabtay markiiba. 800 oo qof meelahaasuu dilay. Ilaahay baa naga badbaadiyey, laakiin khatar buu ahaa. Waxaa kaloo ka bilaabmay Sacuudiga iyo Carabta agaarkooda nooc kaloo geela iyo laga qaadi jiro, deg deg isna ahaayo, Ilaahay uu naga qabto, MERS baa loo bixiyo, isna Ilahay uu naga qabtay. Kan maanta dhashay ee COVID loo bixiyey oo coronavirus disease macnihii la isu dardaray baa loo yidhi, waxaa la helay sanadkii dhoweed 2019kii baa la helay. Marka 80% wuu shabahaa kii mataqaanaa koronihii caadigaa wuu shabahay hargabka keenayay, laakiin 20 kan u dheer yaho faafidiisaa degdega, cilladda uu keenayana way ka xoog badan tahay. Taasaa keenaysa marka inuu degdeg u faafo, adduunyada ku dhacdo. Khilaafka sunnada rasuulka ee ay ku dhaceen ummado horena ku dhaceen sal Allahu alayh wasalam uunbaa waxaan keenay. Haddii marka cilmigaa aan dabaqi lahayn beri hore, wax walba way hagaagi lahaayeen. Yaan laga soo bixin meesha daacuunka dil odhan lahaa. Adduunka yaa gaadhsiiyey wax? Dee diyaarad baa gaadhsiisay. Adduunka maanta waxaa laga cabanayaa San Salvador iyo Chile oo ugu fog adduunyada laga cabanaya, iyo Shiinaha agtiisii iyo Maraykan iyo Yurub iyo Afrika waa laga cabanayaa. Yaa keenay? Diyaarad baa keentay. Waara soo bixina soo ma ahayn? Anugu waxaan la yaabanahay dadkeenna maanta ku dagaalamaya Ingiriis iyo intay ka yimaadeen Maraykan meelihii ugu cuslaayo xanuun ka dhacayay kule waxaan tegaynaa Hargeysa, waxaan tegaynaa iyo gobolladii dalkaan tegaynaa. War maxay naga soo doonayaan? Maalmihii masaa'ibka la jooga naga jooga, war mayna ahayn? Xaqiiqatu taas weeye. Maxay naga soo doonayaan maanta oo kale? Waa maalmihii cuslaaba ku jirna, soo maaha? Inay joogaan weeyaan oo ummadda aanay dhibin. Sida oo kale waxaa loo baahan yahay maanta oo kale markaynu fahamno xanuunkan wuu qofka suu u faafaa, anwaac buu ku faafaa. Cudurrada kale hal nooc bay ku faafi jireen. Qaar waxaa loo yaqaanaa waterborne disease, biyahay raacaan, oo daacuunada yaree shubanka iyo wax la midka kuwaasaa ka mid ah. Qaarkood hawaday raacaan oo airborne disease baa la yidhahdaa, qufaca iyo hargabka waxaasay raacaan iyo samboorka iyo bay raacaan. Kuwaasna waa hawaday raacaan. Kuwo contact baa la yidhahdaa, taabashada iyo istataabashada iyo waxaasa qofka lagaa qaadaa. Qaarna fecal oral balada, qofkii shubanka iyo biyaha wuxuu sii daaya hadduu nadaafadda hagaajin waayo, uu hadhow raashin iyo wax la taataabto ama jeermis kale ama daksi waxaasi ay taabtaan raashinka ayay keenaanoo iyagana dhibaatada waxaa keena halkaasaa keentay. Qaarna isku tagga iyo wax la mid iyo dhiigga iyo isku tag raggii dumarka iyo rag wax noocaasaa keeno, sida aidiska oo kaleo, isna waa noocaa kale. Noocani waa noocii qufacu keenaya. Marka qayb ka mida kow kaa wuu yeeshay, kii istaabashada wuu yeesho, contactkiina wuu noqday, kii xagga dambe laga qaadayo qofka bini'aadamka haddii uu suuliga gala soo. Saddexdii waa la tijaabiyey. Saxaradii qofkaa la baadhay, waa laga helay. Balqankii iyo duufkii qofka waa la cabiray. Waxaa qofku muxuu taabtaa wejigiisa? Waxaa yidhi maalintii 34 jeer ilaa 40 jeer buu taabtaa qofku. Sanka taabataya, isha taabataya, taabataya, sidaan tiri wuxuun tiriyaaba aagaarka waxaa taabanaysaa 34 jeer ilaa 40 jeer baa taabata, waa qof bini'aadan aad tahay. Dabeedna wixii hadday ku yar taabtaan idin xaggana wax lagaa galaya, xagganay kaa soo galayna. Marka uu dhaadhacana wuxuu fadhiisanayaa intaa sanka hoostiisa ilaa hunguriga ayuu fadhiisanayaa.
Qaybtaa loo yaqaano farinjigu fadhiisanaya. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu ku keenayaa qufac iyo xumad buu keenaya. Qofkuu qufacaya, wuuna xumadoonaya. Waxaa la dhahaa waa markuu ugu daran yahay qofka uu faafinaya weeyaan. Masaakoo kale Ilaahay iguma keeno, anoo yar xanuunsan oo ciladii dareemay, nashaadna waan dareemaya, war fiicanay, haddaan meelaan ku qufaco la kala bixi maayaba dee waa dhibaato kas taagantay. Marka waxaa la soo qaaday, marka mathal baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi maalintii ugu horreysay way garan waayeen, deg degan u faafay. War waxani muxuu yahay? Cilmiga baadhis culimmada isku noqotay, waa bal soo qabto qof qaba, waa bal balqan ka soo qaada, war eega. Aad baa loo baadhay. Waxay yidhaahdeen niba malaha salaanta buu ku faafaya keliya, salaanta naga daaye. Haddana degdegii baa laga siiyaa. Waxay yidhahdeen waan eegno, qofku markuu hindhisoodo ama qufaco dhibca ka soo yarbaxa. Nimaan saaxiibnahay baa ilkala'aa. Marka markuu kaftamayo unbuu yidhi, warniyow inaan ilkalaa waxaan xasuustaa markay hor fadhiya wejiga iska masaxa, marka ida waxbaan see u sii daynaya, markaa un baan xasuustaa buu yidhi. Waa tabtii oo kale markaad tidhaahdo balqan biyo leh, air droplets baa la yidhahdaa, biyo yar wada ayaa soo wada duulaya, dhammaanba hawada galaya. 3 saacadood bay xaqiijiyeen maalintii dhaweyd ugu horreysay. Iminkana 8 saacadood bay xaqiijiyeen. Casarka ninka nagu qufacay ilaa cishaa wuu joogay masaajidka, wixii hawadu ku jiraya 8 saacadood. Soo markaysid dhibkaasuu baalku leeyahay. Su-aashu waxay tahay haddaba qaabku u faafaya weeyaan. Tusaale waxay u soo qaateen gabadh loo bixiyey patient number 31. Gabadhaas waxa weeyaan waa bukaankii 31aad. Shiina bay ahayd, waxay soo gashay Kuuriya. Mishiinkii yaraa baa lagu eegay, kii yaraa xumadda kan xumadun buu sheegay, cilmi kalama sheego. Dheedh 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 buu yidhi, ma odhanayo. Deedna gabadhi waxay soco suuqa gal. Suuqay gashay, waa idaacad baan kasoo radinay, kasoo sirdinay. Way soo qaaday gabadhii, accident baa ku soo dhacay. Dhakhtarkii baa hilmaamay, wuu eegay, xumaddii buu ka arkay. Haddana wuxuu yidhi, war naagta gaadhiga hoos gashay, jugta ku dhacday, gaadhigu accident kula galay, malaha naxdintii iyo wixii baa iskugu biirbiiray iyo may jirin er naga sii daaya tir, waa way naxday buu yidhi, naga sii daayey. Idan xanuunkii bay qabtaa. Way dhaqaaqdo, markay xumaddii xoog u qabatay bay kaniisad gashay, kaniisadda kusoo ducaysatay, way ka tegtay. Haddana tu kalay gashay, soo ma ahan, xumaddii bay hayn kari weyday, dhakhtarkii bay tegtay. Dhakhtarku iminka mishiinkan degdega loo baaray 50-ka daqiiqo kusoo saaray lama hayn. Markaa waa lagu eegay, waxay tiri imise 4 saacadood ba sugaysaa baa la yidhi. Arasoor qadaya bay tiri, horta waa yahay aan seexdaada doontaane. Maqaaxi hilibka lagu cuno maarata didan bay tegtay, haddana way ka soo noqotay. Hadhow bay magaaladii wada xanuunsan ka daba timid gabadhii. Gabadhii baa la yidhi, xaggee tagtay horta noo sheeg. Waxay tiri, horta kaniisaddaa waa ka soo ducaystay, taa kale waa ka soo ducaystay. Intii baa lasku cabiray, 1250 qof bay noqdeen. Balaas iyagii waxay sii qaadsiiyeen, 5840 bay noqdeen. Waxaa la yidhi 60% dalka Kuuriyada Koonfureed dadka qabaa gabadhaasay eersadeen. Waa qof keliya, ma arkaysaa? Marka maxaan ka fahmaynaa? Anoo Ilaahay iguma keena maanta qaba, hadda halka ku qufuco dee inaad wada saraysmaysaan dhammaantiinba. Saa oge sababta lagu leeyahay war ururka goobaha cibaadada, masaajid ha noqoto, waa leher gaalada, kaniisada ha noqoto. Waa ka joojiyey bahalkii maxaa Netanyahu, maxay magaceedii, meelaha synagogueska yidhahdaan ku tukadaan kanaa'isku baashii Yuhuuddu, waxaa la joojiyey goob kasta, waa la joojiyey goobaha cayaaraha, goobaha isboortiga, goobaha mataqaana waxbarashada, waa kala wada cabsoonaya. Marka wax kale maha, waa fiditaanka degdegu bahalku fidayo. Kaas horta waa qodob weeyaan. Qodobka kale ee muhiimka waa maxay? Marka la leeyahay xidha suuliga, dee waa meeshii balqankii qofkii iyo wasakhdii ku tufiyo ku cadanayey. Sida oo kale suuligiina waa meeshii uu ku soo saxaroonayey. Inta waxaan idhi calaamad laga qaada ku taalla, intaba dhib baa ka iman karta. Markaa qodobka kale ee muhiimka waa maxay ee meesha yaalla? Daweyntiisu ilaa hadda dawo dhaba oo xaqiiqa looma hayo. Laakiin maxaa la hayaa? Waar qofkani marka uu hunguriga ku dhufto ugu horreysa waa caadi. Waxay leeyihiin dadku markuu boqolleyda ku dhaco, uu ku dhaco 100 qof, 80% dadkaasi safmar buu ku noqdaa, xumad iyo garaac iyo qof hargabkaa naqaanoo kale unbuu noqonayaa. Laakiin waxay leeyihin 20% ku cuslaadaa. 20% ku cuslaadayna 3.4% buu dilayaa. Markaa dadka muxuu ku dhifanaya? Wax kale ma aha, dhuuntii iyo sambabadii. Sambabadu waxay ka kooban yihiin, saan naqaano, hilibkeenna cas ee xoog galeen naqaano markaan xoolaha qalin waa naga aragnay, iyo wuxuu tuumbooyinka hawada dhex yaacaya, bronchiska iyo wixii la mid yidhahdo. Markaad tirahdo waxaa saa u faafinayaa sambabadaada, waa hawada galaysa weeyaan. Tuumbadii buu saa u soo qabanaya isagu marka. Markaasuu weliba nabarro ku wada samaynayaa oo bararna ku samaynayaa. Ma dhacday, ma kaa qaaday naqaskii qofku ma qaadan kara. Marka waxa marka dadejinaya qofka xanuunsan.
Qofka xanuunsan, qofka qaba wadna xanuunka, wax kale maaha, kan buu la dagaalamaya. Qofkii naqaskiiba ka soo bixila markaa kii wadna xanuunka qabay, kii xiiqda qabay, wuu ku siyaadiyo, wuu dilay markaaba. Marka dadka da'daa loo haystay markii hore oo waddanka Talyaaniga, Shiinaha, waddamadaas boqolleyda marka la cabiro waxaa la dadka tago, laakiin saaka waxbaa isbedelay. New York governorkeedii baa hadlayay, wuxuu yidhi dadka ugu badan oo ku dhacay 43% waa dhallinyarada loo yaqaano, la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa adulthoodka nimanka la yidhahdo weeyaan. Da'da adugu waxa weeyaan ka bilaabanta 25-ka wixii ka sarreeya. Way yar weynaadeen, haddana mayna wax weyn may gaadhin, 30-ku way gaadheen. Markaa da'daasaa ugu badan ayuu maantana caddeeyey, Maraykankii caddeeyey. Marka waxaan kala jeednaa inagu ma garanayno. Qodobka ugu dambeeya waa maxay muhiimka, walaalayaal? Haddaba masaa'ibkaasi markay yimaadaan inaguna taxaalaal loo baahan yahay. Kaba soo qaad, waxaan qabaa anigu xiiq baan qabaa, maye feedhaha mar horaa dhaxal iga duweeyey, maye culays baan dareemayaa. Waxaan nahay, waa ka fiqigii noo fadhiyay, waxaan nahay shaaficiyaan nahay, waa sunna mu'akada jamacu. Warniyahow, haddaan ka yar joogo ka warrama maanta, yar nasto oo masiibadaa isar dhinac mariyo, waaba suurtagal dee, diintaa kuu ogol intaanba lagaa xidhin masaajidkaba. Idan xaramkii waa la xidho, waa la xidhi doonaa haddii la doonay. Waa qodobka labaad ee meesha yaalla. War kii xanuunsanow, hargab baad isku aragtay maanta, waad qufacaysaa, xumad baad leedahay, inaad dadka ha dhibin, gurigaaga iska yar joog. Hadduu wixii noqdana ha kugu ekaada adiga, haddii uu noqon waayo hargab caadi noqdana dee wuu kaa bixi doonaaye, iska joog gurigaaga, ummadda ha saraynin. Waa qodobo muhiima oo meesha ku jira weeyaan. Marka waxaa la yidhi bulsho weynta caalamka maxaa lagaga badbaadayaa iminka tan le guryaha jooga? Laba faa'iidaa ku jirta. Waa faa'iidada koowaad, waxaa ku jirta horta faafidii joojiya. Waa faa'iidada labaad, waxaa ku jira dhakhtarradii baa imtixaan galay. Isbitaalka inooguna waa ka Hargeyso, 400 sariir baa taal, anaa ka shaqeeyey. Isbitaallada magaalada laga furay cusub ee waaweynna way jiraan, laakiin waa 90 iyo 60 iyo 70 sariirood waxaas ugu waaweyn. Waa yahay, Ilaahay ma qadar yaa soo dhacay. Waxaa soo dhacaya maaha, waa boqolaal bini aadana, boqolaal bini aadana. Absad shay waxaa lagu dhufanayaa keliya iminka bulshawooyinta Somaliland waxaynu ku dhufanaynaa sidii caadiga incidence rateska caadiga lasoo saaray ama morbidity rateka lasoo saaray, waxa weeyaan 3.5. Tiradeena ku dhufo, waxa weeyaan 3 milyan iyo bar baan nahay ama 4 milyan baan nahay. Ku dhufo, 122,500 oo qof baa soo dhacaysa. Haye, sariiraha xaggaas kaga yaalla horta 400 sariir baan ka sheekaynaynay, dadka intaa xagee la seexinaya? Marka waxaa leeyahay guryihiinna jooga, qofka naqasku qabtuhu noo soo sheego weeyaan, saas weeyaan. Waxaa lagu leeyahay self isolationka lagu sheegay waxa weeye xanuunkii waa lagaa helay, waad dhibaataysan tahay, guriga iska dhex fadhi, dawaba looma haynba, nooc hargab qolka isu soo xidh. Hadhow toolan waxa weeyaan hadduu sii kulaado kusoo qaadaynaa baa lagala jeedaa macnaheedu. Dan baana ku jirto bulshooyinta waddanku ma qaban karayso. Haddaad daawataan sawirrada Talyaaniga iyo laga keenaya Isbaaniya iyo laga keenaya, waxaa la keenayaa isbitaalkii buuxsamay, dariiqyaduu buuxsamay, wixii wada buuxsamay, isbitaalka hareerihiisuu buuxsamay, wixii wada buuxsamay, qalabkiina lama gaadhi, lama samaynayo. Ninka la yidhaahdo iminka governorka New York wuxuu ku cabaadayey, war mashiinna ii sameeya. Markaasuu Trumpna wuxuu aqbalay 2 trilyan oo lacagu aqbalay. Haddana markay cabireen waxay yidhaahdeen 2000 oo mashiin baa la samayn karaa labadii wiigba. Waayo de wixii marka birtii la sameeyo, la saxo, haddana tijaabo u baahan tahay, lacagta ha la bixiyo. Laakiin waa maxay? Maalintiina 6000 baa soo dhacaysa. Ma isqaadi kartaa markaa? Isma qaadaysa marna. Saa awgeed waa masiibo iyo masiibo iyo masiibo. Haddaba waxaan u baahnay, walaalayaal, kow, dhowr qodob baan u baahnay muhiima innaga dhexdeena inaan isqaadano. Horta cabsoon mayno, cabsoon mayno, ya ma cabsoonnaa? Qul lan yusiibuna ilaa maa kataba Allahu lana, taartan aamino. Waa qodobka labaadee. Qaariqa, qofka qarqama, daacuunku qofkuu dilo, gabadha isku go'da, qofka dabku haleelo, dhammaan maxay ahaayeen sunnada xaggeeda? Shuhaday ahaayeen, soo ma ahan? Shahiidna waa ta hadday kugu dhacdana. Horta marka hore ducayso, Ilahay naguma keeno. Hadday dhacdana adkayso, haddaad ku dhimatana shahiid baa tahay. Horta intaas horta waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee muhiimka waa maxay? Inaana procedurekii qaadano, dhammaan wixii tala la bixinayaan qaadano. Culummadu way hadashay, dhakhaatiirtu way hadleen, taladii qaado, hadiidin walaal, hadiidin, hadiidin. Oo sunnadii rasuulkay ka mid tahay waxa laguu sheegayaaye, khilaafkaa la khilaafay unbaa laga soo dhaqaaqay. Waa qodobka saddexaade. Waa maalintaan ugu baahi badannahay midnimo, maalintaan midnimo ugu baahan maantoo kale. Waxa la maalinta amarka askariga la adeeco weeyaan. Tusaale u soo qaata Shiinihii.
Amar unbuu bixiyo, wuxuu yidhi ninka baxa isagaa ka mas-uula. De waa is yaqaanaanoo taangi baa la mariyaa qofka, waa la is yaqaanaa, nin walba gurigiisa joogay. Talyaanigii baa la yeedhay, waa dimuqraadi, kaalayoo soo hoyda waarada kaa sharaabne nadaab yidhahna, aan kaa sharaabne, aan kaa sharaabne. Maxay gaadhsiisay? Kaasay gaadhsiisay. Shalay waxaan daawanaynay inan Shiinaa oo dhakhaatiirtii Wuhan meeshaa balaado ka dhacday ka bilaabay, ka mid ahaa dadkii wax ka soo daweeyey. Wuu soo duuloo tabaruc baa u bixiyey Shiinuhu, wuxuu yimiday Talyaaniga. Marka hadal buu jeeday markuu magaaladii soo arkay, wuxuu yidhi war tareenadii baa shaqaynaya, basaskii baa shaqaynaya, ummaddii baa isdhex socoto, weli meelihii wax lagu cunayaa furan, miyaad waalan tihiin? Haddana dhimasho inta leeg baad sheeganaysaan. War dadka maamula oo kontroola, waa la kontrooli laaya. Macnaheed waxaan kala jeednaa markanoo kale waa marka amarka iyo iskudumada la qaato, waa maslaxaddeenna ku jirta, maslaxaddeenna ku jirta, ummadi jiri mayso. Niman yaho markaa waad maqasheen baan jeclahay oo qowmu caadi marka laga sheekeynayo ummadaas la soo halaagay beri hore. Ideen iminka waxaan idiin sheegayaa, waxaan laguu sheegaya mashiinadanba Hargeysa intay noo taalla, inta Buurama taalla, inta taalla Burco iyo Ceergaabo haddii lagu tiriyo, wuxuba 10 xabood ma gaadhayaan. Cabirkan cabirana muxuu noqonayaa markaa? Inaguna waxaan leenahay waxaa soo dhacay 122,000 baa soo dhacaysaan leenahay. Haddayba dhacdaba, waxaa loo yaqaanaa aswa alixtimaalaat, worst case scenario la yidhahdaayo. Marka masaa'ibkan dhacan baa lagu cabiraa oo la yidhahdaa war maxaa dhici kara, maxaan ka hortagnaa, lacag maxaan diyaarsanaa baa la yidhahdaa. Saa awgeed waxaan u baahannahay inaan haddana iskaashano mar labaad, dowladdana aan lagu dayn keligeedee, war culummadu ay kacdo, ganacsatadu ay kacdo. Maanta maalintii ugu ajar badnayd baa taagan tihiin. Ninka soo iibiyo 1000 mashiinoo sanka lagu xidho oo afka qofka laga geliyo, buufiyo mataqaanaa sababadiisa oo badbaadiyo mataqaanaa 1000 qof, aakhiri adduunba ajar buu helayaa. Xaqiiqatan waa maalintii la iskaalmeynayay maantoo kale weeye, waa maalintii laisku tabarucayay. Markaan waxaan ku dhiirigelinayaa guddiyada shacabka iyo culummada, tujaarta iyo waxgaradku, xaqiiq maanta ha la kaca weeyaan, oo lacag ha la keeno, oo istifaacad ha la keeno, oo xataa berri waxaa iman doontaa war teendhooyin baan u baahanoo waxaa naga dhammaaday sariirihii, Ilaahay naguma keenee. Marka waxaan digniintan baan soo jeedinay, walaalayaal, Ilaahay idinkii horta awood ma hayno, Allah inaga hayo. Wallaahi ducafaannahay, ducafaannahay, tabar ma hayno, awood ma hayno, cilmigeedii ma hayno, qalabkeedii ma hayno. Ilaahow naga hay. Ilaahow sidii qoladii la odhan jiray, maxaa idiin sheega Soomaalida, qoladii la odhan jiray maxay magacoodii? Meel kastoo la maro iminka koonfurta ee bariga iyo waxa lagu yaqaana Ajuuraan baa laga yaqaana, adduunyada xukumi jiray. Xagay mareen horta? Ma fantaa laysay mise horta maxaa leeyahay? Garan maayo. Macna waxaan kala jeedaa saasaa loo dabargo'ayaa nimayo. Soo ma arkaysaan? Marka Ilaahay naga hayo ubadkaa quruxda badan iyo odayaasha quruxda badan inay naga tagaan dooni mayne. Ilaahu naga hay, Ilaahu adaa waaxida naga hay. Waa masiibo culus oo soo korodhay. Xalay nin baa Sacuudiga la soo hadlay, wuxuu igu yidhi horteeda waxaa maraya, dabaq buu saarnaa, lix gaadhi oo kuwa wax buufiya ah baa saa u buufinaya, buud ayo dee sii dee booyado waaweyn. Waxaa hor socda buu yidhi ambalaas. Wuxuu leeyahay dadka ha soo bixina, guryihiina jooga, war baahidiinna annagaa idiin keena, fadhiya ayuu leeyahay buuri. Wuxuu yidhi markaan kan arko unbaan xasuusanaya dalkeenna xasuusanaya buuri, duruuftaan ku jirnay, wax la'aanteennii. Alla Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Sala Allahuma calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.